Hooyo Xamdi Ismaaciil Maxamuud oo haysata wiil uu haleelay cudurka neerfaha islamarkaana muddo xanuunsanayay ayaa ummadda muslimiinta ka dalbatay caawimaad. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Cabdiqani Axmed Maxamed Boos.
Dhibaato awgeed baana halkaasay seexisay. Haddaan maanta daruuf u hayo, macnaha halkaa iima jiifeen.
Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed waa 18 jir aan laga dareemin da'diisa, kadib xanuun muddo dheer hayay iyo duruufo nololeed oo qoyskiisa haysta. Markaad indhahaaga aad ku aragto waxa uu kula yahay qof saqiira. Dhakhaatiir badan oo dalka ayaa la geeyey, laakiin waalidka Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed waxaa loo sheegay inuu u baahan yahay caafimaad dalka dibaddiisa ah, iyaguna xilligaasi ma awoodin in caafimaad dibadda ay u qaadaan. Ma hadlo, ma kaco, wax cunidiisuna ma ahan mid wanaagsan oo noloshiisa wax ka tari karta. Hooye Xamdi Ismaaciil Maxamed oo muddo dheer la dhibanayd xanuunka Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed ayaa SBC uga warantay nolosha wiilkeeda, iyadoona fariin u dirtay ummadda muslimiinta ah.
Oo aniga magaceyga waxaa la yidhahdaa Xamdi Ismaaciil Maxamuud. Wiilka Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed baa la yidhaahdaa. Ilaa muddo aan yareen baan cunugaas hayta dhib badan aan la marayna, ilaa burburkii Soomaaliya Kismaayo kala soo qaxay, ilaa Kismaayo, ilaa halka hadda aan joogo, alxamdulilah, intaas dabadan kasoo wadaa. Dhibaato awgeed baana halkaasay seexisay. Haddaan maanta daruuf u hayo, macnaha halkaa iima jiifeen. Muslimiinta walaalahay waxaan ka codsanayaa inay igu caawiyaan cunugaas. Baaq waxaan u jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed inay cunuga igu caawiyaan. Sidaa awgeed dhibka haysto anagana wuu i haystaa, waa 20 sano jir, asagaan qaada oon dhigaa. Marka Ilaahay baa loo dacwooda, laakiin ummadda Ilaahay waxaan ka codsanaya cunuga inay igu caawiyaan. Walaal, saasaan u hadlayaa. Waxaan ku hadlayaa magaca muslimka, magaca muslimkaan ku hadlayaa. Cunuga maskiinka ah Ilaahay baa wax caawiya, laakiin in laygu caawiyo ayaan rabaa.
Cabdiqaadir Maxamed Faarax oo ah aabbaha dhalay Yuusuf ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inuu u baahan yahay in ummadda islaamka ay la dareemaan xanuunka wiilkiisa, islamarkaasna wax lala qabto.
Waxaan hayaa cunugaas Yuusuf Cabdulqaadir Maxameda, ninkaasoo muddo ilaa 18 sano igu xanuunsanaa, meelo badanna aan geeyey, waxna lagaga qaban waayey, taasoo ay keenaysay duruuf awgeed. Marka idinkuna waad ujeedaan oo waad aragtaan sida uu yahay. Marka sidaas daraaddeed waxaanu meesha u soo bandhignay ummadda islaamka inay wax nagala qabato, waayo waa iska duruufaysannahay, waana reero duruufaan nastaan naguma soo gaarin haddii aan duruuftayada ka bixi karno. Marka ummadda islaamka baaq baanu u diraynaa inay nagu caawiyaan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.